الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك. Waa shuruucun, waa gudagelid la gudagelayo, fii bayaani khiyaanatihim, Yahuudda khiyaanadooda caddaynteeda ayaa la gudagelayaa, fil amwaalina ay khiyaanayaan, bacda bayaani khiyaanatihim, khiyaanadooda caddaynteeda bacdigeed, fi diin ay khiyaanahayaan. Diinta inay khiyaanayaan markii la soo caddeeyey baa inay amwaasha khiyaanahayaana la caddaynaya. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, man axad baa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad ku aamintid, biqindaarin, maal badan haddaad ku aamintid, ay bimaalin haddaad ku aamintid, kaiirin, fara badan, yu-addihi, maagaas gudanahaya, yu-addihi, qindaarkaas gudanahaya, ilayka, adiga kuu gudanahaya, liamaanati, liajli amaanatina kuugu gudanahaya. Waaya hadda waa qof aamin ah wey. Wadalika ka Cabdilaahi bni Salaam ninka la yidhaaho, awdacahu rajulu, ninbaa wuxuu wadiico dhigtay 1000, 1000 iyo wa 200 awqiyatan, 200 oo waqyadood oo dahaban, min dahabin, dahab ah. Fa addaaha, lacagtii, ilayhi, rajulkiiba u guta wey. Rajul reer Qurayshi ah ayaa lacagtaa u dhiibta wey, waana siiya wey. Wa minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mida, man qof in ta'manhu bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aaminteed, laa yu-addihi ilayka, adiga aan kuu gudanayn, likhiyaanati, liajli khiyaanatihina aan kuugu gudanayn, ilaa maa dumta, ilaa intaad adugu ku daa'im tahay ma ahane, qaa'iman, mid taagan aad ku daa'im tahay, caleyhi, korkiisa taagan wey, oo laa tufaariquhu, aada faaruqin, aada faaruqin. Intaad dul taagan tahay oo aada faaruqin, markaas unbaad ka helaysaa. Haddaad faaruqdana, famataa faaraqtahu, markaad faaruqdo, ankarahu, waa inkirahayaa. Wadaalika ka Kacab ibni Ashraf oo kale wey, daaquudkaas weyn. Istawdacahu Qurashiyu, nin reer Quraysha ayaa diinaaran, hal diinaar ayuu wadiico dhigta wey, hal diinaar u dhiibtay, fajaxadahu, markaasuu ka inkira. Marka hal diinaar xataa waa inkirahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika kaas, ay tarkul adaayi, addaha oo laga tago, addahaas oo laga tago, Yahuuddaas qofkii wax u dhiibtaa inaysan u gudanayn, ka khiyaanahayaan, u diidahayaan. Daalika ay tarkul adaayi, addahaas oo laga tago, biannahum, bisababi annahum, Yahuuddu, qaaluu, inay yidhaahdeen sababteed ayuu ku ahaada. Bisababi qowlihim buu ku ahaada ay dhaheen: laysa calaynaa, korkeenna ma ahaanin, fi lummiyiina, fii shani lummiyiina, ay alcarabi, Carabta shanigeeda, shanigaas dhexdiisa korkeenna kuma ahaanin, sabiilun, dembi, ay ismun, dembi korkeenna kuma ahaanin. Waxay leeyahaan Carabta wax alla waxaan ka samayno annaka ku dambaabi mayno. Waxay saas u dhaheen waa liistixlaalim, ayaka xalishadoodo, dulman man khaalafa diinahum, diinkooda wixii khilaafa dulmigiisay xalisheen. Wanasabuuhu, taxliilkaasna, ilayhi, Ilaahay bay u nisbeeyeen, tacaala, kor ahayow. Marka fil ummiyiinadaas wey ay alcarabi yushaarixu ku fasira wey. Laakiin waxay leeyihiin, Abu Sacuud wuxuu leeyahay, sheekhan wuxuu leeyahay: muraaduhum bilummiyi man laysa lahu kitaabun, wa sha'nuhuna, shanigiisa haddii la yidhina, yashmalu, wuxuu kulminayaa, maalahu wa damahu wa cirdahu. Faqad istabaaxuu, waxay bannaysteen, dimaa'a alcarabi wa amwaalahum wa acraadahum, waxaasoo dhan waa bannaysteen. Waxay leeyihiin taas kaliya xataa ma aha. Waaya waaya oo waxayba leeyihiin baa leeyahay, qiila, waxaa la yidhi, ana alyahuuda qaaluu, waxay dhaheen: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu waalkhalqu lanaa cabiidun, khalqiga dhanna annaka addoommo noo yahay, falaa sabiila calina, korkeenna waddan ma ahaanin, idaa akalnaa amwaala cabiidina, addoommaheen haddaan xoolahooda cunno. Marka waxay ku wadaan baa laleeyahay ummiyiintan wax alla wixii aan kitaab lahayn oo kitaabkooda khilaafaya, saasay ku wataan baa leeyahay. Fi lummiyiina fii shani man laysa min ahli lkitaab, Laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin, fi lummiyiina, fii shani lummiyiina, ummiyiinta shanigeeda, shanigaas dhexdiisa korkeenna kuma ahaanin, alcarabi, fii shani lcarabi, carabta shanigeeda korkeenna kuma ahaanin, sabiilun dembi, idmun dembi wey, naloo raacan maayo, dambaabi mayno. Saas waxay dhaheen waa liistixlaalihim xalaalshadoodu dulma man khaalafa diinahum, diinkooda wixii khilaafa dulmigiisa xaliishteen wey. Wanasabuhu taxliilkaasna ilayhi, Ilaahay buu u nisbeeyeen wey. Oo waxay dhaheen in Allaha xalalanaa dulma man, dul inaan dulminaa Ilaahay noo xalilay, laysa calaa diinina aan ku sugnayn wey. Waddacow ana dalika fi Tawreed. Wayaquuluuna, qaala tacaala, wayaquuluuna cala Allah, Ilaahay waxay ku leeyihiin, alkadiba, been bay ku leeyihiin. Fii nisbati dalika, taxliilkaas la nisbayntiisayna ugu leeyihiin, ilayhi, Ilaahay loo nisbeeyo, isaga been abuuranahayaa. Saasay leeyihiin. Wahumna xaala yaclamuuna ay ogyihiin annahum kaadibuuna, beenalayaal inay yihiin ay ogyihiin, arrintaasna way ogyihiin. Lam yaquuluu dalika can jahlin wey, oo fa yucdaru loo cudra markaas wey. Ilaahay wuxuu leeyay balaa baarankaas ka tagay, hadalkaas iska daayay, calayhim yahuudda korkooda waxaa ahaaday, fiihim fii shani lummiyiin, ummiyiinta shanigooda waxaa yahuud korkooda ku ahaaday sabiilun dembi wey. Wixii ay ka sameeyaan, xoolahooda ay ka qaataan, cirdigooda iyo dhiigooda ay ka xalishtaan, waa ku dambaabahayaan, waa loo raacanaya. Man awfaa qofkii oofiya bicahdihi, ballankiisa qofkii oofiya wey. Man awfaa qofkii oofiya bicahdihi, mankaas ballankiisii qofkii oofiya wey, oo Ilaahay la galow, alladii cahdigaasoo caahadallaaha caleyhi, Ilaahay uu kula ballamay, oo min alamaanati wagayrihi ah wey. Markaas masdaru mudaafun lifaacilihi wey. Aw bicahdillaahi, ama Ilaahay la ballamidiisa qofkii oofiya, ilayhi manka uu la ballamo wey. Markaasna masdaru mudaafun limafcuulihi wey. Man awfaa qofkii oofiya bicahdihi, manka lala ballamidiisa qofkii oofiya, bicahdillaahi, Ilaahay la ballamidiisa, ilayhi manka uu la ballamay qofkii oofiya, oo muxuu yahay cahdigaasi? Muxuu yahay? Oo min alamaanati wagayrihi ah, amaano iyo geyr ah yaa qofkii oofiya oo wataqa Allaha, Ilaahayna ka baqa, bitarkil macaasi, macaasida laga tegideeda iyo wa camali daacaati, daacaadna la sameeyana uga baqa. Fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuttaqiina, waa jecel yahay. Fiihi waxaa ku sugan mutaqiintaas la sheegay wadcu daahiri, ism daahira oo la dhigo mowdica almudmari, damiirka mowdiciisii wey. Oo wuxuu ahaadahay fa ina Allaha yuxibuhum, ee yuxibuhum, Ilaahay waa jecel yahay wey. Bimacnaa wahaadaa yuxibuhum tahuna bimacnaa yuhiibuhum, waa hawaabinaya macnuhooda ayuu ahaado. Ilaahay waa hawaabinaya oo daahirkaas waxaa damiirka booskiisa loo dhigayaa lilictinaa'i bishani lmuttaqiin, muttaqiinta shanigeeda loo qasdaya, iyo waishaaratan ilaa cumuumihi likulli muttaqin wey. Muttaqin kasta inuu cumuumaya la ishaarahaya. Saasaa loola hadlay yahuuddii wey. Weli yahuuddii shanigooda yaa socday, arrimo kale wey. Wanazala fi lyahuudi waxaa ku degay lamaa badaluu nacta nebi, nebiga sifadiisa markay bedeleen, wa cahdallaahi, Ilaahay ballankiisana ay bedeleen, ilayhim yahuudna uu ula ballamay, binabiyi, nebiga wey. Ilaahay ballamidiisana waaye markay bedeleen wey, ilayhim yahuud intay kaa Ilaahay uula ballamay, binabiyi, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wey. Inay nabiga rumeeyaan Ilaahay uu kula ballamay ay bedeleen wey, fi tawreetina uu kula ballamay. Aw maahe fii man waxaa ku soo degay xalafa dhaartay kaadiban, mid been sheegaya xaal uu yahaw, yaa isagoo been sheegahaya dhaartay wey. Oo waaya muddaca calayhi asagoo been sheegaya iska dhaarta wey, si xoolo islaaman ugu qaato. Fii dacwa ku been sheegahaya, aw maahe bayci silcatin, ama badeeco beecd ku been sheegahaya wey. Oo wuxuu leeyahayo ayadda sababu nusuulkeeda wey, saddex qowl baa ku sugan wey. Mid wuxuu leeyahay yahuud bay ku soo degtay, mid wuxuu leeyahay qof been sheegaya ku soo degtay, dacwo ku been sheegahaya. Qowl kale wuxuu leeyahay waxay ku degtay mid badeeca iibkeed ku been sheegahaya wey, oo inuu yidhaahdo badeecadan intaasaan ka soo baxsho wallaahi, waana beenaya, kama soo bixin wey. Ina aladiina kuwa yashtaruuna bedel qaadanahaya wey, Yastabdiluuna ku bedel qaadanaya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa ilayhim ayaka uu kula ballamo wey. Ilaahay ballankiisa ilayhim ayaka uu la ballamay bedel qaadanaya wey. Oo cahdigaasi muxuu yahay? Fi liimaani min aliimaani rumayna ah cahdigaasi binabi la rumeeyo, wa adaa'i lamaanati wa min adaa'i lamaanati amaanada gudashadeedii ah wey. Ballankaas kuwa ku bedel qaadanaya, wa aymaanihim dhaaryaashoodana ku bedel qaadanaya, xaliifihim dhaarashadooda bihi ilaa ay ku dhaaranayaan tacaala korahaya kaadibiina kuwa been sheegaya xalihiina ay dhaaranayaan ku bedel qaadanaya, hamanan lacag qaliilan yar wey, hamankaas qaliilka min addunya adduunyada ka ahaada wey. Oo ballanka Ilaahay iyo dhaarihiiba intay bixiyaan oo iska bixiyaan bay lacagtaas yarta adduunyadaas ay soo bedel qaadanayaan. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib nasiiba wax nasiib la yidhaha lahum ayaka uma ahanin fi laakhirati aakhiro, aakhiro wax fiican heli mahayaan. Walaa yukalimuhum Allahu ilaahayna la hadli mahayo hadaban liajli lghadabi yuusan ula hadlin calayhim korkoodana u caraysan yahay. Walaa yanduru ilayhim ilaahayna fiirin mahayo nadra raxmatin wey, yarxamuhum ilaahay u naxariisan mahayo yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati maanta qiyaamaha ayuusa ilaahay la hadlay uusan ilaahay fiirinayn wey, nasiibna aysan lahayn. Walaa yuzakiihim ilaahay dahiri maayo, yudahiruhum ilaahay dahiri maayo, walahum waxaa kuwaasna u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun xanuujinayo, cadaab xanuujinayay leeyihiin. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka midow tana ahlu kitaabkii baa loo laabto oo nabiga sifadiisa bedeli jireen sala allahu calayhi wasalam. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa waxaa ka mid ah la fariiqan qeyb baa ka mid ah, daa'ifatan qeyb baa ka mid ah ka Kacb ibni Ashraf oo kale. Wa ina minhum ay ahlilkitaabi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah la fariiqan koox, daa'ifatan koox baa ka mid ah ka Kacb ibn Ashraf ninka la yidhaha waabayow Kacb ibnu Ashraf daaquudkaas weyn iyo Maalik ibni Sayf iyo Xuyay ibnu Akhdab iyo Abi Yaasir iyo Shucba ibnu Caamir Ashaacir iyo raggaas ayaa ka mid a daa'ifadaasu fariiqaasoo yalwuuna alsinatam carabadooda laabahayo, qiradii saxdahay carabka ka laabahaya bilkitaabi fii xaali qiraa'ati alkitaabi kitaabka qiradiisa xilligeedana laabahaya, yacdifuunaha alsinada laabahaya biqiraa'atihi fii xaali qiraa'atihi kitaabka la aqrintiisa xilligeeda laabahaya, can ilmunazali midkii la soo dejiyey ka laabahaya, wixii Ilaahay soo dejiyey akhrin mahayna waa ka laabahaya, ilaa maa u laabahaya xarafuuhu ay gediyeen oo min nacti nabiyi nabiga sifadiisii ah, waxay gediyeen nabiga sifadiisii ah iyo wanaxwi wa min naxwi nabiga sifadiisa wixii lamid ah, sida ka aayati rajmi wixii saxda ay akhrin mahayaan oo nabiga sifadiisii ah iyo rajmigii ah, wax kale iyagu ay sameeyeen bay akhrinayaan. Waxay u akhrinayaan ay u laabayaan litaxsibuuhu ay ilmuxarafa midka la gediyey saad ugu malaysan min alkitaab inuu ka ahaaday alladii kitaabkaasu anzalahu llahu ilahi uu soo dejiyey, saas ayay u akhrinayaan. Wamaa huwa waxaas oo muxarafka ahuna xaala min alkitaabi uuyan ka ahaanin wey waaye muxarafkaasina wixii Ilaahay soo dejiyey kama ahaanin wey. Wayaquuluuna waxay leeyihin huwa muxarafku min cindi illaahi buu ka ahaaday wey. Wamaa huwa muxarafkaasina xaal min cindi illaahi uusan ka ahaanin wey. Wayaquuluuna cala Allaahi Ilaahay waxay ku leeyihiin alkadiba been bay ku leeyihiin, wahum xaal yaclamuuna ay og yihiin annahum kaadibuuna inay been sheegayaan ay og yihiinna wey, daalimiin caddaysata wey. Arrintaasna waa la socdaan, saasay u xun yihiin wey, qabaa'icdoodaas caddaynaya. Wanazala waxaa degay lamaa qaala nasaaraanaa Najraana, nasaaraa Najraan, Najraan nasaaradeeda markay dhaheen waxaa soo degay ina Ciisa Ciise amarahum inuu amray an yatakhiduuhu rabban ilaah inay ka dhigtaan. Amarahum inuu amray an yatakhiduuhu inay ka dhigtaan rabban, rabbi inay ka dhigtaan. Ciisaan amray dheheen inaan rabbi ka dhigano. Markaasaa waxaa soo degay aw meehee lamaa xiina xaalkii waxaa soo degay dalaba bacdulmuslimiina ay dalbeen asujuuda sujuud lahu nabiga loo sujuudo sala allahu calayh wasalam, xaysu qaala dalika albacdu yaa Maxamed inaa nusalimu calayka waa ku salaamaynaa kamaa yusalimu bacduna calaa bacdin soo u salaamo, taasna laa'iquma tiid wey yaa falaa nasjudu laka wey.
Ayadan baa soo degtay marka. Maa kaana uma habboona, yanbagii uma habboona, libasharin binu aadan uma habboona, kana suurtoobi mayso, wax uu cuntamayana ma ahan, an yu'tiyahu llaahu lkitaaba, ilahay inuu kitaab siiyo, waalxukma fahmna uu siiyo, alfahma fahmidna uu siiyo, lishariicati la fahmow, wanubuwata nabinimona uu siiyo, uma yaquula linnaasi dadka uu yidhaahdo markaa kabacdi, kuunuu ahaada cibaadan addoommo ahaada, cibaadadaasoo li aniga ii sugnaadeen, min duuni illaahi ilaahay keyrkiisana xaal aan ahaada anugu. Saas inuu yidhaahdo waxu cunan mahaya ma ahan. Ama min duuni illaahi ilaahay keyrkiisina xaal aad u gudbaysaan wey, mutajaawisiin allaha ilaahay xaal aad u gudbaysaan, ishraakan aw ifraadan wey. Saas inuu yidhaahdo wax ka suurtoobaya ma ahan. Walaakin yaquulu wuxuu leeyahay, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyey ahaada, culamaa ahaada, caamiliina ee diinta ku dhaqmahaya wey, saasuu leeyahay. Mansuubun waa la nisbeeyey rabbaaniyiinta, ilaa rabbi baa loo nisbeeyey biziyaadati alifin, maca ziyaadati alifin, alif iyo wanuuni nuun ziyaadadeeda macdana loo nisbeeyey, tafkhiiman baana loogu nisbeeyey wey. Oo farabbaaniyu huwa alcaamilu lcaalimu wey, huwa alcaalimu alcaamilu, caalimka diinta ku camal falayaa la yidhahda. Waa kaas tafkhiimkaasaa lagu nisbaynaya, mansuubka la weyneynaya. Rabbaaniyiin ahaada ayuu leeyahay, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiina sababteedana ku ahaada, waayahay, taclamuuna alkitaaba kitaabka kuwa yaqaana aad ahaataan, bitakfiifi la akhriyo watashdiidi la akhriyo. Bimaa kuntum ahaanshihiina sababteeda ku ahaada aad ahaateen, tucallimuuna alkitaaba kitaabka kuwa dadka barahaya wey, iyo wa bimaa kuntum ahaanshihiina sababteedana ku ahaada aad ahaateen, tadrusuuna kuwa kitaabka akhrinahayo, ay bisababi daalika kaa sababtiisa kuwa rabbi loo nisbeeye ku ahaado. Fa ina faa'idatahu kitaabka faa'iidadiisu an tacmaluu inaad ku camal fashaan weeye. Macnaha bisababi kownikum mucallimiina alkitaaba iyo wa bisababi kownikum daarisiina waa isla mid eh, yaa saas rabbaaniyiin ku ahaado. Walaa ya'murukum ilaahay inay amri maayo birafci la akhriyo istinaafan lagu rafciyo, faacilku waa ilaahay wey, ayillaahu ilaahay inay amri mahayo an tattakhiduu almalaa'ikata iyo wanabiyiina arbaaban inaad ka yeelataan, ilaahay inay amri mahayo. Wanasbin la akhriyo, walaa ya'murakum cadfan baa lagu nasbinaya calaa yaquula lagu cadfayo, ayilbasharu faacilku markaa basharku noqonhaya. Waay udow ma ahan inuu yidhaahdo yaa maa kaana libasharin an yu'tiyahu llahu lkitaaba alxukma wanubuwata uma yaquula linnaasi uu yidhaahdo waya'murakum ouna ini amaro, laadii markaa zaa'idatun waay, inuu yidhaahdo saas, inuu yidhaahdo udow ma ahan, kuunuu cibaadan lii aniga ii ahaada. Waya'murakum ayilbasharu basharkaas in inay amaro an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata iyo wanabiyiina inaad ka yeelataan arbaaban rabbiyaal wey, kama itakhadat isaabi'atu almalaa'ikata say uga dhigteen, walyahuudu cusayran say uga dhigteen, wanasaara nasaarana ciisa ciisa say uga dhigteen arbaaban rabbiyaal wey. Maya, saabi'adu malaa'igtay waxay ka dhigatay rabbi wey, yahuudduna cusayr, nasaaradu ciisa wey, taas maya wey. Marka malaa'igta nebiyaasha waxaa loo khasisayaa liannahu lam yuxka lama sheegin ana man cabada gayr allaahi min ahli kitaabi cabada gayrahumaa. Ahlu kitaabka hadday wax caabudayaan labadaasay caabudeen. Ayamurukum waayaha ma wuxuu inay amrahayaa nebigu wey bilkufri gaalnimo miyuu inay amrahayaa bacda id antum muslimuuna muslimiin markaad ahaateen bacdigeed miyuu inay amrayaa? Laa yanbagii lahu nabigaas haadaa kani udaw ma ahan, wax udaw ah iyo wax laga filanayo iyo wax u cunanma midna ma ahan. Joojiya arrintaas wo, Nabi Ciise waxaas ma sheegin. Wadkur xus id waqti xus xiina waqtiguu xus akhada allaahu ilaahay ou qabtay miihaaqa nabiyiina nabiyaasha ballankoodii la adkeeye ilaahay ou qabtay, cahdahum ballankoodii ilaahay uu qabtay.
Waaya, qaa'ilan xaaluu odhanhayana uu qabto. Lama bifatxin laami baa la akhriyey. Lama lamta waa la kordhigayaa. Lilibtidaa'i bay u sugnaatay, waa lamulibtidow, ibtiday u sugnaatay, iyo wa tawkiidi macna alqasami, qasamka macnihiisa adkayntiisii, alladii qasamkaasoo fii akhdi lmiithaaqi, miithaaqa la qabashadiisana ku sugnaada wey. Oo laamtu waa lamulibtida wey. Ko waxay kaloo adkaynaysaa qasamkaas macnihiisa dhaar ku suganna, macnaha dhaartan qabashadeeda dhaar ku suganna way adkaynaysaa, dhaar ku suganna waa adkaynaysaa. Wamaadiina mawsuulatun cala alwajhayn, maaduna waa mawsuulo wey. Marka wuxuu kuu noqonayaa lamaa laladii kii wallaahiyow, lamaa laladii kii wallaahiyow, aataytukum aan ini siiyey, ay laladii waa ku dhahayaa, lamaa ay laladii kii wallaahiyow, qasama ku jira, laamtuna waa laamutide. Aataytukum aan ini siiyey iyaahu maagaw. Laamtu hadday maadu hadday mawsuulo tahay, caa'idkii waa kaasoo. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd aataynaakum aan ini siinay, aan ini siinay oo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin xikmo ah wey. Waxaas aan ini siinay oo kitaab iyo xikmo ah wey, ambiyoy. Uma jaa'akum rasuulun, rasuul waaye ou iniin yimaado wey, rasuulkaasoo musadiqun rumaynahaya limaa macakum, adinka wixii miciina ahaada rumaynahaya, oo min alkitaabi wa sunnatin ah waxa miciina ahaada wey. Wahuwa kaasi Muxamadun waanaye, waa Muxamede wey. Khabarkiisii waa maxduuf weeye. Tu'minuuna bihi waa rumaynaysaan, wa tansuruunahu waana u gargaaraysaan wey. Kan baa fahamsiiye wey. Latu'minunna waa rumaynaysaan oo waa rumaynaysaan wallaahi bihi rasuulkaas waa rumaynaysaan, walatansurunnahu waana u gargaaraysaan. Jawaabulqasami weeye, jawaabulqasamkii weeye. Maxaa yeelay waayaha meesha qasam baa ku jira wey, akhdulmiithaaqaas qasam baa ku sugnaa wey, qasamkii jawaabkiisii wey. Waa rumaynaysaan waana u gargaaraysaan in adragtumuuhu haddaad haleeshaan wey. Wa umamuhum ummadahooduna tabacun lahum ayaka kuwa raacahaya weeye, wa ayaka kuwa raacahaya fii daalika miithaaqaas kuwa ku raacahaya wey. Macnuhu waa saas wey. Waxaas aan ini siiyey oo kitaab iyo xikmad ah, yaa wax fiican baa ini siiyey, kitaab iyo xikmad ini siiyey. Haddii rasuul asna sidaasoo kale uu inii yimaado, yaa ogaada waa rumaynaysaan wallaahi yow, waa rumaynaysaan wallaahi yow. Waxaan ku dhaaranaya inaad rumaynaysaan, arrin la adkeeyo wey. Wa kasrihaa la akhriyo wey, limaa la yidhaahdo mutacalliqatun, markaas waxay ku tacalluqaysaa biakhaday ku tacalluqaysaa wey. Tacalluqaasna waxaa laga wadaa waxay ugu tacalluqaysaa calaa annaha litacliil wey, maca xadfi mudaafin, mudaafna waa ka xadfan yaha wey. Markaas wamaadiina mawsuulatun cala alwajhayn, maaduna waa mawsuulo wey. Wadkur xus id waqti xus akhada allaahu ilaahay miithaaqa nabiyiin ou qabta cahdahum ballankoodii ou qabta wey, qaa'ilan xaal uu odhanhayana ou qabta wey. Limaa liajli maa kii daraaddiisii wey, limaa liricaayati iyo wa xifdi maa kii waaye xifdintiisii ilaalintiisii daraaddeedii wey. Limaa liajli ricaayati wa xifdi maa kii xifdintiisa ilaalintiisa daraaddeedii wey. Ay ladii kii ka aataytukum aan idin siiya iyaahu maaga, wa fii qiraati aataynaakum oo min kitaabin wa xikmatin ah wey. Uma jaa'akum rasuulun oo idin yimaado oo musadiqun limaa macakum, adinka wixii miciina aadan rumaynayo, min alkitaab wasunna, min alkitaab walxikmati wey, wahuwa Muxamedun weeye wey. Markaas khabar kaagama baahno wey. Laa tu'minuna bihi waad rumaynaysaan, walaa tansuruna waana u gargaaraysaan wey. Waxaas aan idin siiya saad u ilaalisaan u xafidaan, yaa haddaad rabtaan say arrintaas inkugu xasisho, shaqadaasaad qabanaysaan wey. Nabiga waa rumaynaysaan, waad u gargaaraysaan wey. Jawaabulqasami wey, in adragtumuuhu wa umamuhumna Tabacun lahum fii dalika. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahum, ambiyadaas wuxuu u yidhi, waay wuxuu u yidhi, arrintii baa lasii adkaynaya: A aqrartum bidaalika, warkaas ma qirteen? Wa akhadtum, mana aqbasheen? Qabiltum, ma aqbasheen? Calaa daalikum, kiinaas ma qirteenoo ma aqbasheen? Isrii, ballankayga ma ku qaadateenoo ma ku aqbasheen? Cahdii, ballankayga ma ku qaadateenoo ma ku aqbasheen? Ma ku qirteenoo ma ku aqbasheen? Ballan ma tahaw waaya inaad waayahay inaad aad samaynaysaan. Aqrartum bidaalika, kaas ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadateen? Qabiltum calaa daalikum, kiinaas ma qirteen, ma qaadateen? Isrii, ballankayga ma ku qirteenoo ma ku aqbasheen? Wey cahdii, ballankayga. Waryaa, ballan ma tahay inaad rumaynaysaan oo u gargaaraysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: aqrarnaa, waan qirna. Qaala, Ilaahay wuxuu uhi: fashhaduu calaa anfusikum, naftiina ku markhaati kaca, wa atbaacikum, atbaacdiina ku markhaati kaca, bidaalika, cahdigaasna uga markhaati kaca. Wey waaya oo waayaha bacdigiin bacdi kale ha ku markhaati kaco. Arrintaa la adkaynaya. Wa ana aniguna macakum, miciina xaal aan ahda, min ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya ayaan ka ahaaday, calaykum, korkiina ku markhaati kacaya ambiya haddaad tihiin, wa calayhim, ummadda korkoodana ku markhaati kacaya. Arrinta waa arrin la adkeeyo wey, arrin adag waa la adkeeye ka dhigantaa. Waaya, marka waxaa la leeyahay yahuude, ambiyadiinnii baa Ilaahay ballankaas ku qabtay. Yahuud iyo nasaaray, Ilaahay ballankaas ambiyadiinnii buu ku qabta wey. Haye, adinkana waa in ku qabta wey, markaasna waa diidaysaana wey. See arrintiinu taa marka wey? Faman tawallaa bacda dalika, wuxuu leeyahay, faman tawallaa, qofkii jeesta, acrada, qofkii jeesta, bacda dalika almithaaqi, ballankaas la adkeeyey bacdigiis wey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaka ayaa alfaasiquuna, kuwa dacada ka baxay ah, alkhaarijuuna can aliimaani. Afa gayra diin illaah. Ayadan wuxuu leeyahay: wadalika ana ahla alkitaabi iddacaa kullu fariiqin minhum, fariiq kastoo iyaga kamid a wuxuu sheegtay annahu calaa diin Ibraahim inuu ku sugan yahay. Ahlukitaabkii baa is haysta. Faqtasamuu ila nabiy bay usoo doodeen wey, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sal wuxuu yidhi: kila alfariiqayni barii'un min diini Ibraahiima. Yahuud iyo nasaara mid kastoo ka mid a Nebi Ibraahim diintiisii beriyu ka yaha, shaqa kuma lahan. Afa gayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa kayrkeeda miyay yabquuna dalbahayaan? Bilyaa ila akhriya wey. Ay ilmutawalluuna, kuwa jeesta ay aqbala ay dalbahayaan wataa ila akhriya wey. Afa gayra diinillaahi, Ilaahay kayrkiisa diintiisa miyaa tabaquuna dalbaysaan waay? Diinta Ilaahay uu soo dejiyey midaan ahayn miyaad diin ka dhiganaysaa oo dalbaysaan wey? Maya wey, taasi wax macquula ma aha waay. Walahu, Ilaahayna xaal aslama uu hogaansamay, man fi samaawaati, wixii samooyinka ku sugnaaday, iyo walardi, wixii ardada ku sugnaaday ay u hogaansameen, dawcan daa'iciina, kuwa adeecaya xeelayihiin ay u hogaansameen, bilaa ibaa'atin, bilaa ibaa'in, diidid la'aanteedna ay u hogaansameen wey. Wakarahana mukrahina, kuwa la qasba xaaleyihiin ay u hogaansameen, bisayfina lagu qasbay, iyo wa mucaayanati maa kii arkitaankiisa yulji'u ilayhi, iimaanka u dhibaato gelinahayow. Waaya, ka nadqi ljabali, buurta la kor yeelo, wa idraaki lgaraqi, wuxuu leeyahay wa idraaki lgaraqi, qaraqaas haleelitaankiisii wey, fircawna iyo wa qowmahu uu haleelo wey, walishraaf cala almowti loo dhowaado wey, biqowlihi tacaala: falamaa ra'uu ba'sana qaaluu aamana billahi waxdahu wakafarna bima kuna bihi mushrikiina wey. Ayadoo arrintaasi jirto, yaa miyaa Ilaahay kayrkiisii aad dalbaysaan wey? Wa ilayhi, Ilaahay intii kaabana, yurjacuuna, dadka loo celinayaa baa turjacuuna laynii celinaya, bitaa ila akhriyo walyaa ila akhriyo wey. Walhamzatu lilinkaari bay u sugnaata wey, iyo tawbiiqaas wey. Macnaha arrintaasi wax jira ma ahan wey. Ilaahay kayrkiisii yaa diintiisii inaad dalabtaan munaasab ini ma ahan wey, iyadoo arrimahaasu jiraan wey. Qul lahum, waxaad ku tiradaa, yaa Muxamedu, Waxaad ku tidhaahdaa aamanaa billaahi baan annaku rumayna, wamaana waan rumaynay unzila calaynaa korkeenna lagu soo dejiyo wey oo kitaabka ah wey Qur-aanka. Wamaana waan rumaynay unzila calaa Ibraahiima lagu soo dejiyey oo suxuftii ah wey, wa Ismaaciilana lagu soo dejiyey, Ismaaciilna lagu soo dejiyey wey, walisxaaqana lagu soo dejiyey, wa Yacquuba lagu soo dejiyey, walasbaadi awlaadii ina lagu soo dejiyey wey, awlaadihi waayaha awlaaddii Yacquub awlaaddiisii lagu soo dejiyey wey. Wa kaanuu 12 bay ahaayeen Yacquubkaas awlaaddiisii wey. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya Muusaa la siiyey oo Towreeda, wa Ciisaa la siiyey oo Injiil ah wey, wanebiyuunana la siiyey min rabbihim laga siiye wey, Rabbigood laga siiye wey. Waxaasoo dhan waan rumayna wey anaku waay, waxaasoo dhan waan rumayna wey. Wasaa'ir ilmucjisaati daahirati calaa aydiihim wey, kamaa yumbiu iithaaru iitaa'i cala alinzaal wey. Mucjisooyinkaasaa laga wadaa wixii nabiyaasha la siiyey min rabbi laga siiyo mucjisooyinana waa rumayna wey. Laa nufariqu bayna axadin, axad dhexdiisa kala geyn mayno oo minhum nabiyaashaas ka mid ah, bitasdiiqi iyo watakdiibi ku kala geyn mayno, qaybna aan rumayn qaybna aan beenin ku kala geyn mayno, kamaa facala ahlulkitaab say sameeyeen. Wanaxnu anaku muslimuuna kuwa hogaansama ayaan nahay lahu Ilaahay u hogaansamay, mukhlisuuna kuwa khalis ayaan nahay filcibaadati khalisahayow. Sida ahlu kitaabku ay sameeyeen yeeli mayno wey, oo ummad kale la caabudo ah wey, saasaa la leeyahay. Waman yatabic miya, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, isagaas uu nusuulka sheegaya waa ka. Waman yabtagi qofkii dalba gayra alislaami islaamka gayrkiisii. Wanazala waxaa ku soo degay fii man irtada midkii ridoobay oo walaxiqa bilkufaari gaaladana haleela wey, kaa waxaa ku soo degay wey. Waman yabtaqi qofkii dalba hayra alislaami islaamka hayrkiisii diinan min diinin diin ahaan u dalba wey, intuu diinta ka Maxamed, Nabi Maxamed intuu ka baxo gaalo diin u raadsada wey, yaa qofkaas falan yuqbala minhu, falan yuqbala diinkaas minhu manka laga aqbali maayo, wahuwa mankaasina fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaara ayuu ka mid ahaaday. Wuxuu uga mid ahaaday waa limasiiri ahaanshihiisa oo ilaa naari buu hadda u ahaaday, naartii almu'abadati calayhi mankaas lagu ebedeeyo wey. Kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim, nazalat fii shani aladiina irtaduu walaxiquu bimakkata, kuwaasi ayadahan kusoo degeen. Kayfa yahdi llaahu qowman qoom Ilaahay soo u hanuuninhayaa, ay laa yahdi llaahu qowman Ilaahay qoom hanuunin maayo kafaruu gaaloobeen bacda iimaanihim iimaankooda bacdigiisna gaaloobeen, wa shahiduu kana markhaati kaceen wey anna rasuula rasuulku xaqun inuu yahay ka markhaati kaceen wey. Ilaahay soo u hanuunayaa qoom kafaruu bacda iimaanihim kufriyeen, wa shahiduu ay wa bacda shahaadatihim markhaati kicidooda bacdigiisna gaaloobeen ay ka markhaati kaceen anna rasuula xaqun inuu yahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuula markay dhaheen ka bacdi kuwa gaaloobay kuwaasaa Ilahay u hanuunahaya, Ilahay hanuunin mahayo. Waqad jaaa'ahum lbayinaatu xujooyinkii cadcadday xalay ay u yimaadeenna gaaloobeen wey, alxujaju ay u yimaadeen aldaahiraatu muuqda calaa sidqi nabi, nebiga runtiisana ku muuqda wey. Wuxuuse hadda Ilaahay u hanuunin, wallaahu Ilaahay laa yahdi lqowma hanuunin mahayo aldaalimiina ay ilkaafiriina ee gaalo ah Ilahay hanuunin mahayo, iyakuba raadsan maayaan, Ilahay ma la soo raadsanaya. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum amaalkoodu anna calayhim korkooda inay ahaato wey lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisii iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaasi dadka lacnadoodii ajmaciina dhammaantooda wey. Ilaahay baa qiyaamaha lacnada haya, malaa'igtaa lacnadaysa, ummadduna waa lacnada hayaan. Khaalidiina fiiha lacnadaas xaal ay ku waarahayaan, damiirka lacnadaa loo celinaya. Awi naari ama naarta xaal ay ku waarahayaan. Oo naarta xaggaa lagu soo sheegay? Naartii day almadluuli bihaa lacnadaba calayhaa naarta laysku tusiyo wey. Oo lacnad haddaad aragto naaraa ka laasimaysa wey. Naartii almadluuli bihaa lacnadabaas calayhaa naarta laysku tusiyo wey, naartaasi ku waarahayaan.
Laa yukhafafu canhum xaggooda alcadaabu laga fududayn mahayo, walaa hum yundaruuna kuwa loo sughayana ma ahaanin, yumhaluuna kuwa loo sughaya ma ahaanin. Ila aladiina taabuu. Waxay ku soo degtay fii shani Alxarhi bni Suwayd, ninka la yidhi Alansaariyi, fainahu lamaa laxiqa bimakata murtadan nadima calaa dalika, kaasuu ka shallaayay. Fa arsala ilaa qowmihi oo bilmadiinati ku sugnaadeen, wuxuu u cid diray an yas'aluu nabiya inay su'aalaan hal lahu min towbati inuu leeyahay. Fafacaluu, faanzala lahu hadihi alaaya soo dejiyo. Fabacaa bihaa ilayhi akhuuhu baa u diray Alxallaaju ahay maca rajulin ayuu u diray oo min qowmi ka mid ah wey. Faaqbala ila almadiinati buu soo qaabilay taa'iban, faqabilahu nabiyu, nebigu waa aqbalay, waxasuna islaamuhu. Oo gaalada saddex baa loo qaybinayaa meeshaan. Saddexda waxaa weeye kuwa tooba keena, tooba saxiixa ah way anfacday, sida kuwan hadda ayadan ay sheegaysa wey. Qismiga labaadna waa soo socay, kan saddexaad wey. Ila aladiina kuwii maahane taabuu tooba keeneen min bacdi daalika, kufrigaas bacdigiis tooba keeneen, wa aslaxuu camalahum camalkoodana suubiyeen, fa ina Allaha da Ilaahey gafuurun lahum mid u dhaafid badan wey fi dunyaa bisatri calaa qabaa'icihim, raxiimun waa mid u naxariisasho badan bihim ayaka fi laakhirati bilcafwi canha. Wanazala fi lyahuudi, kuwaana waa qolo tooba keentay, tooba faasida ah ee markaas toobadooda aysan anficin wey. Wanazala fi lyahuudi waxaa ku degay ina aladiina kuwa kafaruu biciisa ku kufriyeen, waa yahuudda haddee Nabi Ciise waa diideen, bacda iimaanihim rumayntooda bacdigiisna Ciise ku kufriyeen, bimuuse ay rumeeyeen. Nabi Muuse way rumeeyeen, Nabi Ciise ay diideen. Uma isdaaduu kufran gaalnimo siyaadsadeen bimuxamadin Muxamed lagu kufriyo, isdaaduu kufran siyaadsadeen bimuxamadin Muxamedna ku siyaadsadeen wey. Nabi Maxamed ayay diideen wey, gaalnimadii sii badsadeen wey. Lan tuqbala towbatuhum kuwaas toobadooda lama aqbali doono idaa qarqaruu markay dhuun yeeliyaan, aw maatuu amaba ay dhintaan kufaaran gaale xaal ay yihiin. Xabad la toobadooda anfici mayso kuwaas wey. Aakhira markay hadday tooba keenaan, markay cadaabka arkaan hadday tooba keenaan ayaa laga dhegaysanayo. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna iyo falam yanfachum iimaanuhum lama row baasana iyo wa ulaa'ika kuwaasoo dhaa Ilaahay hum daaluuna kuwa luma wey. Kuwaas waa kuwa luma wey, kuwaas waa kuwa lumow, dariiqii xaqa waa ka lumeen. Qaybtii saddexaad baa la gelahayaa, waa kuwa oo waaya gaaloobay oo gaalnimadii ku dhinta. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wamaatuu dhinteen wahum xaal kufaarun gaale ay yihiina dhinteen, falan yuqbala min axadihim axadkood lagama aqbali doono milul ardi ardada buuxeeda, miqdaaru maa yamla'uhaa dhulka wax buuxinaya qadarkiisa lagama aqbali doono, oo dahaban min dahabin dahab ah, walow iftadaa bihi qadarkaas hadday doonaan ha isku furteene laga aqbali mahayo. Oo adduunka markay joogeen xataa hadday hormariyeen yaa aakhire badbaadi mahayaan. Marka falan yuqbala baa la yidhi. Udkhila alfaa baa waxaa la geliyey fii khabari ina, ina khabarkeeda la geliyey wey. Ina aladiina, ladiina waa isimkii wey, khabarkana waa falan yuqbala min axadihim ulul ardi wey. Marka waxaa fa'da loo geliyey waa lishibhi ladii, ladiidaas shabihitaankiisoo bishardi buu shabahaya, xagga cumuumkuu ka shabahayaa. Waxaa kaloo loo geliyey iyo wa iidaanan ogeysiinoo bitasabubi cadami lqabuuli, qabuulka weyntiisa sabab noqoshadiisa la ogeysiinayaa, can ilmowti dhimasha uu ka sababoobay cala kufri lagu dhinta kufrigaas lagu dhintay yaa cadamulqabuulku inuu waayahay inuu ka yimaaday oo sabab uu yahay baa la caddaynaya, la ogeysiinaya. Maxaa yeele fa'du waa sababiyo wey. Waxaa leeyahay ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim fabisababi mowtihim bilkufri lan yuqbala min axadihim milu lardi dahaba. Waka ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun baa u ahaaday aliimun mu'limun xanuujinahaya wey. Wamaa lahum ayakan uma ahaanin min naasiriina kuwa u gargaaraya maaniciina minhu cadaabkaas wax ka reebay uma ahaanin wey. Saddexdii qaybood waa kaas. Lan tanaaluu ma gaari doontaan dadow albira hawaaba albiri, biriga hawaabkiisa ma gaari doontaan, ay hawaabahu berigaas hawaabkiisa, wahuwa aljannatu wanaye ma gaari doontaan, Xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, tusadiquu, ilaa aad ka sadaqaysataan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin oo min amwaalikum, xoolihiina ah. Min amwaalikum aw gayriha, ka cilmikum wa jaahikum wey. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shayin maal ah wey, wixii aad bixisaan oo maal ah wey, ama xataa maal baan ahayn, sida jaahaas iyo cilmigaas oo kale eego. Fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, mid og weye, bihi, maagaas aad bixiseen mid og weye. Fa yujaazii Ilaahay calayhi, maagaas waa amaal marinhayaa, waa inka amaal marinhayaa. Fa ina Allaha bihi caliimun, taas jawaabka maxduufkahay waxay u tahay tacliil wey, oo waxay ka dhigan tahayoo fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, Ilaahay waa mid og wey. Macnaha fayujaaziidaasaa horreyso kale wey. Fayujaaziihi calayhi, Ilaahay maagaas waa amaal marinaya, maxaa yeelay fa ina Allaha caliimun bihi, maagaas mid og wey, bixasabihi wey, jayidan kaana aw radii'an wey. Fa ina Allaha caliimun bikulli shayin, waayahay, wax kasta Ilahay waa ogyahay, min daatihi wa sifaatihi wey. Wa fiihi, waxaa ku sugan, min atargiibi fii infaaqi ljayidi, waaye wax wanaagsan oo laysku dalabgeliyo, iyo wataxdiiru min infaaqi radii'i wey, maa laa yakhfaa. Wallahu aclam, allahuma salli cala.